Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 5-ta bisha Abriil 2025. Waa warkeennii fiidnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Turkiga miyaa looga adkaaday gudaha dalka Suuriya? Miyuu isdhiibay ka hor inta aanuba dhisan saldhiggiisii ku yaalay gudaha dalka Suuriya oo Israa'iil ay kasoo eriyatay, iyadoo bilowgiiba naashnaashkii lagu wado oo ciidamadiiba aan loo rarin? Warbixin dheer oo wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga uu ka qoray ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeena fiidnimo waxaad ku daawan doontaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Iiraan oo shaqada laga eriyey kadib markii dalka oo dagaal iyo weliba diyaar garow ku jira uu damaashaad iyo dalxiis u aaday dhinaca Antarctica. Warbixin dheer oo lagu qoray Middle East Monitor ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Obama oo kabaha la dulmaray Trump, kuna tilmaamay nin aan waxba xeerinayn, islamarkaasna aan lagu sii fiirsan karin dalka Maraykanka. Aljasiira ayaa warbixin ka qortay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobo kalaa raaci doona. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano qodobka dalka Turkiga. Intaynaan u gudagelin warbixinta Daily Sabah oo u eg warbixin dhinac ka raran, Turkiguna isagu uu mudnaanta isku siinayo, waxaynu fiirinaynaa bal sidee ku bilowday xiriirka Turkiga iyo Suuriya. Turkiga muddo dheer Bashaar al Asad wuxuu ka baryi jiray inuu xiriir la yeesho si ay ula dagaalamaan kooxo ay argagixiso u arkaan oo ku nool xuduudda labada dal. Sidoo kale Turkigu weligiis wuxuu daneynayay inuu saldhigyo ku samaysto gudaha dalkaasi, isbitaallo ka dhisto sida caadiga ah oo caalamka kale uu u dhex galo. Hase ahaatee Bashaar al Asad ayaa mar walba waxa uu ahaa ninka kan oo arrintaasi ka diidan. Markii Bashaar al Asad la tuuray, Turkigu waxau noqday dalkii koowaad ee awood walba ku garab istaagan dhinaca dalka Suuriya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo ninka Axmed al Sharaa lagu magacaabo. Booqashooyinkii ugu horreeyey Mr Sharaa wuxuu ka yimid dhinaca dalka Turkiga, isagoo la kulmay madaxda dalka Turkiga oo ugu horreeyay madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Mr Fidan. Turkiga markiiba waxa uu gingimay shixnado waaweyn oo markaasi oo uu raray dhinaca dalka Suuriya, kuwaasi oo lagu taageerayo wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda dalka Suuriya. Erdogan ayaa aqalka madaxtooyada waxa uu ka jeediyey khudbad u dhignayd: "Waa in aad wasiirada Turkiga haddii aad tihiin uga shaqaysaan Dimishiq sida aad uga shaqaysaan Ankara", yacni waxba ha reebanina ayay ahayd. Haddaba iyadoo sidaasi ay jirto ayaa waxaa lagu dhawaaqay in Turkiga saldhiggii ugu weynaa ee cirka laga siiyey dhinaca dalka Suuriya, waana saldhigga T4 loo soo gaabiyo oo Suuriyaanku ay ku dhaataan. Saldhiggani ayaa waxaa la rajeynayay in dowladda dalka Turkiga ay halkaasi geyso ciidamo iyo weliba hubkeeda qaybihiisa kala duwan oo mar horeba la diyaariyey. Ka hor inta aan saldhigga ciidamada la geynin, Israa'iil ayaa kusoo guuraysay islamarkaasna saldhiggaasi burburisay. Arrintaasna waxaa la filayey in Turkigu uu gacan adag markaasi saari doono Israa'iil oo uu kaga hortagi doono, maadaama meeshani ay tahay meel la siiyey Turkiga islamarkaasna magaciisa uu ku yaallo. Sahaatee maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mr Hakan Fidan oo ka qaybgalaya shirka Brussels ee wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in Turkiga iyo Israa'iil marnaba aanay ku dhex dagaalami doonin gudaha dalka Suuriya. Sidaasi daraaddeedna la iska iloobo waxa ku aadan in Turki uu ka dhex dagaalami doono Suuriya isagoo oo la dagaalamaya Israa'iil. Haddaba daawade, markay halkaasi marayso ayaa warbaahinta dalka Turkiga ceebtii dhacday darteed waxa ay qaateen qalimaanta, iyagoo maantay warbixino dhaadheer ka qoray arrintaasi. Daily Sabah oo ka mid ah wargeysyada lagu tiriyo dhinaca AK Partiga uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Turkiga iyo Suuriya ma ahan kuwo la kala saari karo". Warbixinta ayaa waxa uu kaga sheekeeyey sida dib u dhiska loogu sameeyey Suuriya, gaar ahaan wasaaradaha iyo weliba tababarada xubnaha ugu sarreeya dowladda dalka Suuriya ay u joogaan dhinaca dalka Turkiga, kuwaasi oo siminaaro lagu siinayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba aanay kala go'i doonin, maadaama dalal walaalo ah, saaxiibo ah, darisna ah ay yihiin. Markii intaas laga soo tago, Turkigu ma sheegin wax kale oo ka dheeriya oo la xiriira jawaab celin ku aadan wixii ka dhacay saldhigga T4 oo ahaa saldhig lagu tirinayay dhinaca dalka Turkiga.
Waxayna u muuqataa in Turkiga haatan isaga oo aanan caga dhigan qaab military dhinaca dalka Suuriya laga adkaaday oo meeshaasi laga soo ciribtiray, sida falanqeeyayaashu ay hadalka u dhigayaan. Adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Waxaynu u gudagelaynaa qodobada kale. Qodobka xiga waxuu noqon doonaa qodob Soomaalida ay u baahan tahay oo ah inay ka tusaale qaadato, ka waana qaadato marka la fiiriyo qof madax ah in xaalad adag dalkiisa oo ku jira uu iska safro oo dalxiis iyo weliba waxyaabo aan loo baahnayn uu u baxo. Haddaba qodobkani Soomaalida waa taabanaya ayaan isleeyahay. Waxa uu ku saabsan yahay dalka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xilkii ka qaaday ku-xigeenkiisii Shahraam Diberi kadib markii uu safar dalxiis iyo tamashlaha ku aaday. Dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xilkii ka qaaday ku-xigeenkiisii dhinaca baarlamaanka Shahraam Dabiri, kaasi oo lagu eedeeyey in uu aaday safarro qaaliya, islamarkaasna uu dalxiis iska galay xilli Iiraan ay kusoo wajahan yihiin weeraro xoogan oo kasoo socda dhinaca dalalka galbeedka iyo weliba Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey xilli sicir barar xoogani uu dalka ka jiray iyo dhaqaala darri in uu dalxiis iyo tamashle uu aaday xeebo ku yaalla Antarctica.
Marka baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa markaasi dad badan ay dalbanayeen in shaqada laga eriyo, uusan mar dambe kusoo noqon xafiisyada dowladda, maadaama dalkii oo xaalad adag ku jira uu dalxiis u baxay. Qodobka ugu dambeeya ayaynu u gudagalaynaa iyo madaxweyne Obama. Qodobka ugu dambeeya ayaynu u gudagalaynaa iyo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama. Obama oo la hadlayay mid ka mid ah TV-yada dalka Maraykanka wareysina siinaya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda dalka Maraykanka. Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dalka Maraykanka ku sugan yahay xilligani ay tahay mid u baahan in lasoo farageliyo marka la fiiriyo dhaqaalaha dalka oo lagu ciyaaray iyo xafiiskii ugu sarreeyay dalka Maraykanka oo maamulkiisu uu noqday mid markaasi gacanta u galay qof aanan xushmad lahayn, ayuu yidhi. Waxay muujinaysaa in haatan loo baahan yahay in dib loo eego, la talin fiicanna la siiyo. Obama oo inta badan waraysiga laga qaaday afka ka dhowrayay inuu magaca Trump sheego, waxa uu ku celcelinayay isbedelada ka dhacay dalka inay yihiin kuwo loo baahnaa, balse hadda sida ay isku bedeleen ay tahay mid la doonayo in dib laysaga waraysto. Waxa uu soo hadalqaaday dhinaca canshuuraha iyo weliba xorriyadda diimaha iyo hadalka, oo uu sheegay in nidaamka hadda jooga uu aad ugu tuntay, islamarkaasna uu dabagal ku sameeyey dadyow kala duwan oo dalka Maraykanka nolol usoo raadsaday, kuwaasi oo uu sheegay inay tahay in dadka la kala saaro marka la fiiriyo muhaajiriinta, kuwa dhabta ah iyo kuwa dhabta aan ahayn. Ugu dambeyntiina Obama ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Maraykanka 4ta sano ay joogto xafiiska in ay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucdii horey loo dejiyey oo Maraykanka oo dhan u codeeyey, kuwaasi oo ahaa kuwa la isku raacsanaa. Aragtida qaybta commentiga, aad baad mahadsantahay.